Yacni xaaladda aan ku sugannahay iyo marxaladda dalku uu marayo iyo dowladdan hadda inuu hogaaminaysa, yacni waa jid iyo jahatoona waa u bixin waayey buu. Laakiin markii dambe Ilaahay Israa'iil buu noo soo diray buu. Israa'iil ba yacni waxay u noqotay yacni waqooyi bari badbaado.
Marka fursad baa yaabay halkaas uga soo baxday reer waqooyi bari.
Alla Ku sii baa la yidhaahdaa. Abaalna loogama hayo Xasan, cid kalena abaal loogama hayo. Haddii cid abaal looga hayo, Israa'iil iyo Ciraa looga haynaya.
Waa ta.
Ilaa iyagaa soo diray. Se u socdeen wuxuu yidhi, habeenba un taleefon u qaraacayeen ee habeen xagga ugu dirayeen, xagga ugu diray, mid maxaan ku idhahdaa tubiisi ah iyo mid la yidhaahdo hadda mashquul baan nahay, dib baan kaa soo wacaynaa iyo sidii loo lahaa unbaa markii dambe laga qabtay. Halow, waa kuma? Waa shaydaan. War shaydaan, laa ilaaha illa Allah, soo dhow og waa laysku duufay buu yidhi. Shaydaan oo taleefonka yaa kuu dhiibay iyo maxaa adiga ku keenay midnaba ma aysan dhihin buu yidhi. Hadda ka hor Allah naxariistay maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal baa sheegayba, shaydaanna ha ahaatee albaab kasta waa garaacaynaa buu yidhi. Shaydaan hadday gasho waa ula gelaynaa. Yani maxaan ku aqoonsiga iyo ictiraafka aan raadinayno shaydaan baan ka raadinay. Shaydaankii ugu dambayn Cabdiraxmaan Cirro afka uga galay. Hadalka Alcadaala waa hadal foodley uun.
See u yahay? Waa nin weyn oo wasiir show.
Haa, laakiin hadalku ma aha hadal nin weyn.
Nin dowladdiisa difaacanaye.
Hadal dhuucileed baa la yidhaahdaa. Ka soo qaad badan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasad dhaliilay. Waxa uu yacni leeyahay dembi, hadduu dembiya galay maanta isagu soo wasiir ma aha dowladda, soo wasiirka ma aha. Way ay u dhowranayaan maxkamadda looga yeero hadduu dembi galay.
Fahad.
Ha.
Wuuna ku jiro dowladdii Soomaaliya.
Wuu ku jiray dowladda, haa. Dee waa isku mid bay noqonayaan. Kuwii hore sax khaladaad waa lahaayeen, laakiin dad la fahmi karay ahaayeen, bini aadan caadi yahay ahaayeen.
Kuwa bini'aadam miya?
Xataa af Soomaaligooda lama fahmi karo. Waxaa waaye marka meeshaas waa lagu ilaalinaya. Waxaa leeyahay haddaad ka xanaajisaan ood eridaan, dee idaacaddiibu tunka saaranayaa.
Dowladda magacooda awadade.
Dowladda magacoodeed raadiyihiiba isagaa leh, isagaa loogu yimid si weriye uga ahaa ee uu uga dhex hadli jiray raadiyaha. Markii dambe isaga unbaa la wareegay. Fahadow sidan baa tahay, sidan baa tahay. Markii laysu yimaado kuwa hadda wax ka sheegahaya ee wax badan ay raaci doonaan. Wixii ugu badnaa ay ka hadli jireen waxay ahayd Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil aaway kiiskeedii? Yaa cagta saaray? Soo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ma ah?
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran. Waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, ahna la taliyihii hore ee amniga qaranka, mudane Fahad Yaasiin, ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay dood ama wada sheekaysi ay dad kasoo qayb galeen, kaasi oo uga hadlay xaaladda dalka, aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladda dalka uu marayo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qodobadii ugu muhiimsanaa ee uu Fahad kaga hadlay madashii xalay iyo weliba sida dadku ay uga falceliyeen ayaan eegi doonaa iyo hadaladii halkaasi uu ka yidhi. Jaamac baa dhinacayga fadhiya, isaga inala wadaagi doona, ana su-aal ayaan ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiiba. Jaamac ku soo dhaweynayaa. Fahad, sidii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu qeybta ka ahaa uu meesha uga baxdayba oo markii ugu horreysay buu xamartay Soomaaliya hadda.
Dabcan.
Shir weyn oo dee isbahaysigooda ama xisbigooda Haybad Qaran ahna waa kii ay Muqdisho ku qabteen. Xalena waa kii madal ka hadlay oo arrimo badan ka hadlay. Bal soo dhawow, khudbadaas maxaad ka xasuusataa uu Fahad?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta xilliga hadda lagu jiro waa xilli xasaasiya, waa xilli maxaan ku idhaahdaa ay dhegtu taagan tahay, waa xilli yacni.
Haldoorkii ummaddan iyo dadkii, maxaan ku idhaha, waxgalka ahaa weerahooda iyo qof waliba mowqifka iyo meesha uu ka istaago marxaladda taagan waa xilli la qiimeynayo wey. Waa xilli yani dhaawac culusi uu soo gaadhay midnimadii iyo wadajirkii dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya uu soo gaadhay wey. Waa sidoo kale xilli xasaasiya oo mudaxileedka dowladdii yani xilka haysay uu gebageba yahay waqtigeedii, oo la doonayo in, maxaanku idhaahdaa, to la badiyo doodaha iyo falanqeymaha iyo aragtiyaha kala duwan si yacni looga tala iyo tusaale qaato waxgaradka yacni dareenkooda iyo aragtiyahooda yani ay soo gudbinayaan, maadaama marka xilligu uu yahay xilli xasaasi ah dhan walba marka laga dhowro. Duulaanka lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, duulaan cad oo bareedha oo qaawan oo, maxaan ku aan geed loogu soo gabanin, duhur cad yani loo soo bareeray wey.
Sodii u hambaliyey Somaliland.
Soomaaliya garan. Sidoo kale marxaladda lagu jira ee, maxaan ku dhahaa, isbeddelka iyadana la raadinayo, dee arrimahaasi oo dhan ayaa bulshadu ku foogan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed iyaguna bulshada yani marxaladahaasi jawaabaha ka bixinaya ayay qayb ka yihiin. Runtiina dad badan baa ka hadlaya oo siyaabo kala duwan, maxaan ku idhahdaa, u gudbinaya codkooda. Waa la kala cod dheer yahay, waa la kala maaragtay aragti toolmoon yahay, waa la kala, maxaan ku idhahdaa, balaaqa furan yahay, waa la kala maaragtay fahan dheer yahay. Fahad Yaasiin marka wuxuu ku jiraa yani dadka dhinac marka laga fiiriyana codka gaaban, dhinaca kale marka laga fiiriyana aad u anteenada dheer ee wax badan la socda, oo isaguba de waa sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu warbaahinna waa ka soo shaqeeyey, maxaan ku idhahdaa, to nabad sugid iyo sirdoonna waa ka soo shaqeeyey, siyaasadna dee haddaaban ku jiraa. Intaasba anoo soo maray, yacni xaaladda aan ku sugannahay iyo marxaladda dalku uu marayo iyo dowladdan hadda inuu hogaaminaysa, yacni waa jid iyo jahatoona waa u bixin waayey," buu. Laakiin markii dambe Ilaahay irsaa'il buu noo soo diray buu.
Marka faa'iido noqotay.
Yani sababtoo ah awal hore wax la fahmi kara ma soconin buu yidhi. Wax yani haddiiba su'aal lagu weydiiyo oo lagu yidhaha bal dalkiinni ka warran iyo dowladdiinni, wax aad qofka bani aadamka ah u sheegto yani ma aadan garan karin buu yidhi. Laakiin maanta waxaan u sheegnaan yeelano waa nalagu soo duulay oo maxaan ku idhahdaa faragelin baa nalagu hayaa oo yani meelo badan baa ka hadlaysaa dowladdiina, yani waxaa u furmay, maxaan ku idhahdaa, wax ay bini aadamka u sheegi karta, annagana sidoo kale wax aan dadka maaragta u sheegi karno yaa meeshaan nooga soo baxay buu yidhi. Awal hore yani dowladduna wax la fahmi kara lama ayna imaanaynin, jid iyo jaha meelay u socoto iyo meelay ka socoto cid garan karta ma ay jirto. Dowlad uun, maxaan ku idhahdaa, cagaf wadata oo xaafadaha iyo, maxaan ku idhahdaa, guryaha danyarta gabal dhacay iyo waabaryayba weeraraysay ahayd. Waxa keliya ee la arkahayay waxay ahaan weerarkaa uun, maxaan ku idhahdaa, masaajidda dumiya, xaafadaha jeera, umulaha hala galo, yani waxaa socday aan cid ka bixin karta faallo aanay jirin. Laakiin hadda yani waxay dooniba ha noqotee albaab baa noo furmay.
Marka go'aankiisa dadka wuu jihayey.
Yani awal hore jid iyo jahato lama, hadda haa dabcan warkaa uu sheegayo waa war jiro.
Waata waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa, haddaan qodob qodob u yar dul istaagno, yani WhatsApp callkii Ciro iyo Netanyahu dhex maray wuxuu keenay uri Madaxweyne Xasan iyo dowladdiiba inay Laascaanood ay tagto.
Awal hore.
Marka sababta ugu weyne dowladdu xagga ay u aadayba go'aanka Israel baa iska lahayd iyo Ciro wuxuu sameeyey.
Dee haa, waa loo diray, horena waan u niri, waan u sheegnay. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxa waaye midnimo doon ma aha, midnimo diid ma aha, samadoon ma aha, maxaan ku samadiid ma aha. Wax ay doonaysa iyo wax ay diidaysa cid bini aadan oo fahmi kartay ma ayna jirin. Dalka intii is ogolayd bay kala eriday ku talagal iyo bareedh oo, maxaan ku idhahdaa, ciidankii dowladday baabi'isay. Maanta albaab walba Shabaab baa garaacaya oo, maxaan ku idhahdaa, yani doonaya in xilligan ay ka faa'iidaystaan iyo jaaniska. Ciidamadii dowladda iyo, maxaan ku idhahdaa, hay-adihii kale ee amniga ee loogu talagalay inay shaqadaa qabtaanna waa la curyaamiyey. Dad baa waxay ku oranayaan yani Xamar waa nabad. Horde Soomaaliya Xamar ma aha.
Bilaahi calaykum, Soomaaliya Xamar ma aha. Nabadda Xamarna kuma imaanin dadaal dowladdani ay la timid ee waxay ku timid qorshe hoose iyo wada hadal iyo wax kala goosi.
Yaa
Waxbaa la kala goostay. Shabaabku cirka kama soo dhicin dee, waa Soomaali. Soo Cali Dheere iyo ma aha. Maxaan ku hadda iyaga baa beelbeel u kala baxay baa la yidhi, Hawiye iyo Dir bay u dagaalamayaan Shabaab.
Waa la isfahmiyaa.
Ya.
Waa la isfahmiyaa.
Ha, qoladii Hawiye waxay yidhaahdeen jihaadka aan gaadhsiino Somaliland iyo Hargeysa. Naw bay yidhaahdeen, waa jihaadku halkan uu ka soconaya. Soo hada garan.
Waad.
Marka dowladdan yani waxyaabaha ay ku faantay ee bulshada la wadaagtay ugu muhiimsani waa amniga magaalada Muqdisho. Soomaaliya ma aha Muqdisho, Muqdishona ma aha Soomaaliya. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya weeye, waa sax, laakiin amnigeedu horta muxuu ku yimid in la isweydiiyo, in xitaa lala heshiiyo oo maxaan ku idhahdaa iyada qudheeda waa macni wax lagu doodi kara weeye. Ma anugu ma maaragtay ma durayo haddii wax uun lagu nabadgelayo, haddii xoog lagu nabadgeli waayo, dowladda amniga ku filaan weyda, in nimankii iska laaluushto oo waxooda siiso oo shuruucdii iyo baasaboorradii meeshooda loogu geeyo, kolba loogu qaada jawaano oo sida lagaga nabadgalo, waa caqli. Bini aadamka waxaa u liita qof aan caqli keenin.
Ma talaafska waa farsamaad leedahay?
Waa farsamo, haa, waa caqli. Taa waa soo dhaweynaya anigu kolley markii la fiiriyo dee waaqicii lagu jiray, dhiig daati iyo dhibaato. Dowladdu waxaa weeye laba dagaal ma geli karto. Dowladdu dagaal dhaqaale ay ku jirtaa oo yaan nafsi ah oo aan dalkana wax loogu soo kordhinaynin, dadka Soomaaliyeedna wax loogu soo kordhinaynin. Maxay qabteen Xasan iyo maxaan ku idhahdaa Xamse iyo xukuumaddan hadda meesha joogta ee dan qaran loo bixiyey? Albaab qaran ama dan qaran oo ay maxaan ku idhahdaa to fureen ma jirto. Xamar laamiyadeedii aawa? Maxaan ku idhahdaa to nus kilomitr yaa maalin la dhahaa waa la furayaa, maalinka dambena waxaa wuu fuuray baa la yidhaahdaa oo waa lagu kala yaacaa. Waxaa weeye oliga brushata loo mariyaa. Markii ugu dhoweyd ee waxyaalahii maaragtay ugu muhiimsanaa hadda ay ku faani karto waxaa weeye in dowladdu ay fashilisay is-afgaradkii maxaan ku idhahdaa Somaliland iyo Abiy Axmed Cali, kaana iyadoo dagaalku meel fiican maraya isagaa uga baxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu waa barakaysan tahay.
Marka waxaan soconay Laascaanood inuu sabab u ahaa tagitaankii Ciro.
De haa. Waa loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa iska noolaadee, waxaa weeye waa qof mucjiso aw.
Waata.
Waa qof mucjiso aw. Waa qof yacni aanay dalkan iyo dadkiisa lexjecele ka haynin kana muuqanin, laakiin duruufaha maaragtay la jaan qaada, siduu isagu waa inoo sheegay.
Waata.
Markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay, waabaa ku bariyey, xagguu u orday, xagguu u orday. Awal horena muxuu taagnaa? Nimankaasi markay maamulka dhisteen ee wax walba ay sameeyeen, waxaa la yidhi waa la aqoonsaday. Kan baa la yidhi war meesha imow, kaale caleemasaarka imow, si ay u muuqato maxaan ku idhahdaa aqoonsigii dowladdu yani ay u aqoonsatay Waqooyi Bari dowlad goboleed ka mid ah, kaale imow meesha, hayehe ila heshiiya. Oo maxaan kugula heshiinaa? Intaan meesha joogo iga gata waqtiga saacadaha aan joogo.
See loo gadan dee?
Dee iga gata, maxaa anuma bilaash baan ku tegayaa meesha?
Soo muun samaynin.
Dee haa, ila heshiiya lacagaha aan beesha caalamka ka soo qaadi doono iyo waxa la idin qoondayn doono ee dowladdu ay idin qoondayn doonto. Yani waa inaan qaybtayda helaa, iska qaadan maysaan. Yani isagu fikirka iyo aragtida iyo duulaanka iyo shaqada iyo howlaha uu qabanayo oo dhan dhaqaalay ku baysgaraysan yihiin. Dhaqaale maxaa aniga dan igu jirta wey, maxaa dalka dan ugu jirta ma aha. Doodii baa dheeraatay. Qoladan waxay yidhi dee waxba ma hayne, annaguna adaan wax kaa sugayne, madaxweyne waase maya, waxaan ku imaan karaa meesha maxaabiista oo aad igu soo wareejisaan iyo xoogaagagood iisoo raacaysaan lacagta. Yani hadda anigu lacag baa igu gura idinma dhahayo, laakiin lacagtu waa imaan doontaa, markay imaataan ka goosanaya. Niga waa ana wareerin bay yidhahdeen, meesha kaala imow. Iyadoo sidii laisla xagga kale u tuurtay bahashii, teleefon u dirsaday. Isagii Ciraa wada hadlay. Ciraa waa ka yidhi yani wax walba diyaar weeye, joog.
Waata.
Xoogaagiisana dabcan wuu u tuuray. Hawshii oo halkaa maraysa yaa Cira ka hoos baxay. Isaguna waxaa weeye kadeed kale wey Soomaalida garan. Odaygii waa unbaa ku bariyey, Ciraa khiyaamay, Ciraa kan iyo war waxaana siyaasad weeye. Masaajid meesha laguma jiro haddaadan hadaf lahayn, haddaadan ujeedan, adoo dhaqaalahaaga iyo anfacadaada aruursanaya yaa haddana la barxaa oo xoogaa wax dadku maaragtay ay usoo istaagi karaan yaa la muujiyaa. Laakiin haddaaba uun shilinka isku jaangoyso waa dhibaatay leedahay. Marka xilligan Israa'iil ba yani waxay u noqotay yani waqooyi bari badbaado.
Marka fursad baa yaabay halkaas uga soo baxday reer waqooyi bari.
Alla Ku sii baa la yidhaahdaa. Abaalna loogama hayo Xasan, cid kalena abaal loogama hayo. Haddii cid abaal looga hayo, Israa'iil iyo Ciraa looga haynaya.
Waa tahay.
Ilaa iyagaa soo diray.
Waa tahay. Fahad Yaasiin Ciruu ka hadlaya oo maarata qaab hogaamintiisa iyo qaabku u dhaqmay iyo heshiiskan Israa'iil, macnaha waxyaabahan buu duray. Bal soo dhawow qaabku macnaha uga hadlay.
Dee yacni Fahad Yaasiin waa nin, maxaan ku idhaahdaa, to dee wax badan og weeye, nin fahmaya weeye siyaasaddu sida ay u shaqayso iyo dunidan, maxaan ku idhahdaa, to yacni habka loo kala maaragtay to faa'iidaysto. Somaliland yani waxay muddo ku jirtay ictiraaf raadin. Soomaaliya waa ka go'nay, adduunkii baa dhag u dhigi waayey, albaab walbay garaaceen, meel walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen. Se u socdeen muxuu habeenba un taleefon u qaraacayeen ee habeen xagga ugu dirayeen, xagga ugu dirayeen, mid maxaan ku idhahdaa to busy ah iyo mid la yidhaahdo hadda mashquul baan nahay, dib baan kaa soo wacaynaa iyo sidii loo lahaa unbaa markii dambe laga qabtay. Halow, waa kuma? Waa shaydaan. War shaydaan, laa ilaaha illa Allah, soo dhow og, waa laysku duufay buu yidhi. Shaydaan oo taleefonka yaa kuu dhiibay iyo maxaa adiga ku keenay midnaba ma aysan dhihin buu yidhi. Shaydaankii taleefonka ka qabtay unbayba la baalbaaliyeen buu yidhi. Te nin shaydaan taleefonka ka qabtay, adduunkii kale iyo ummadihii kale oo dhan aaw? Yani, inaad dhahdo kow horta shaydaanku kumuu ahaa?
Hade shaydaankii waxaad raadinaysa dugsiga ka waran.
Shaydaan ma wanaag baa laga sugaa? Shaydaan meel xun meelaan ahayn kuma wadayo. Shaydaan waxaa weye ballanqaad buu Ilaahay ka haystaa. Isaga iyo ciddii raacdaba meeshay ku aroorayaan waa la ogyahay. Shaydaankii unbay dabagaleen buu yidhi. Maxaad ahayd iyo xaggee ujeedaaba midna meel dheheen, ina kaxee unbaa la yidhi buu yidhi. Soo garan? Marka taleefonkaa shaydaan qabtay inay ku dhigaan bay ahayd buu yidhi. Bal isa saar xoogaa, wax yar wax yar kadib baan kugu soo celinaynaa.
Shaydaanka mayna iska dhaaran marka miya?
Iskama ayna naarin, shaydaankii bay caadi ula jaanqaadeen buuri. Dee aabbaha hadda ka hor, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sheegayba, shaydaanna ha ahaatee albaab kasta waa garaacaynaa buuri. Shaydaan hadday gasho waa ula gelaynaa. Yani maxaan ku aqoonsiga iyo ictiraafka aan raadinayno shaydaan baan ka raadinay. Shaydaankii ugu dambayn Cabdiraxmaan Cirro afka uga galay. Marka bal hadda shaydaan waxa laga faa'iidana waynu arkaynaa kolley. Marka yani inayna ku saxsanayn inay maaragtay aysan ummadaha kale bini aadamka kale oo dhan ayna, maxaan ku idhahdaa, go'doon iska gelinin oo shaydaankaas yani sida fudud ay, maxaan ku idhahdaa, isula jaan qaadeen, weli ka fiirsasho inay leedahay buu yani maaragtay yuu u sheegay. Oo dee waxaad rabteen raadinayseen yani albaab walba meel walba yayna idinla gelin. Wax aad og tahay, yani waddo aad cawaaqibta iyo meesha ay ku dhammaanaysa aad og tahay, ha iska qaadin. Waddadan waa taqaanaan, idinkama qarasoona. Netanyahu waxa uu yahay waa loogi, waa ibliis caadiya wey. Marka haddaad ibliis daba gasho, dee waad, maxaan ku idhahdaa, waa isla, maxaan ku idhahdaa, waa isla tiimbanaysaan bahasha.
Waa tahay. Fahad wax badan buu ka hadlay oo dee xaaladda dalka iyo arrinta hadda qadiyadaas ee Somaliland iyo Israel uu ka hadlay. Waxaan rabnaa marka inaan hadda dul istaagno wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, oo xilligii dee Fahad dowladdu ku jirayna wasiir ku-xigeen ahaa oo dowladda ku jiray, yaa qoraal soo qoray markii uu Fahad hadlay. Dabcan dee dowladdana waa dhaliilay Madaxweyne Xasan Fahad. Marka wuxuu sheegay dee yani magaaladan uu hadda dowladda ku dhaliilayo inuu asagu mar dadka ku dhibaateyn jiray oo hoteelka dadka u diidi jiray oo mikrofoonka dadka ka damin jiray. Hadalkaa marka Alcadaala seed u aragtaa?
Hadalka Alcadaala waa hadal foodley uun.
See u yahay? Waa nin weyne oo wasiir show.
Haa, laakiin hadalku ma aha hadal nin weyn.
Dowladdiisa difaacanaye.
Hadal dhuucileed baa la yidhaahdaa. Ka soo qaad badan.
Waa wasiir.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir.
Telefoonada shaashada ka muuqda.
Ku-xigeenka warfaafinta.
Eg, Fahad wuxuu ka hadlay xilligii iyagu ay joogeen kubaddu waxay taallay buu yidhi Hargeysa, oo golayaasha Somaliland ayaa Farmaajo waa imaanaya iyo ma imaanaya lagu doodayey buu yidhi, lagu murmayey oo laysku hayay buu yidhi. Waa tii oday Xaaji Saleebaan ahaa uu yidhi.
Saleebaan Gaal.
Haa, waa loo qariyaa, maxaan ku idhahdaa, oo kii yiri buu yidhi: "War in adeerow Abiyow, war in adeerow, ninkaa ha noo keenin, ninkaas in adeerow maxaa noo soo xambaarin, halkiisa ha naga joogo, annagu bal tala aan isugu noqonno. Maxaan ku adigu haddaad noo imaanaysa in adeerow noo imow, laakiin bal ninkaa hadda ha noo keenin oo xilligeeda iyo waqti ku habboon yani ha la gaadho." Yani kubadda garoonka lagu ciyaarayo gudaha magaalada Hargeysa u ahaa buu yidhi. Maantana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kubaddii taallaa buu yidhi.
Way fogaatay marka.
Way fogaatay, haa. Awal hore soo annagu Hargeysaan kubaddii dhex geenay buu.
Oo Soomaaliya dhex taallay.
Farmaajo waa tegayaa iyo ma tegayo iyo waa imaanayaa iyo goormuu imaanayaabaa laga wada hadlayay buu yidhi. Iyo see usoo dhoweynaa yaa laga doodayo oo laga hadlayay buu golayaasha Somaliland taybaa taallay buu yidhi. Maantana Somaliland waxay ka doodaysaa buu yidhi golaha ammaanka Qaramada Midoobay yaa Ibliis uga doodayaa, Ibliiskii Dajaal cawar ahaa yaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga dhex doodaya buu yidhi. Wala Somaliland jamhuuriyad weeye, 35 dal baa horey u aqoonsatay, annagaa kow ka ahayn, maantana annagaa aqoonsanay, halkaasay taallaa buu yidhi. Oo dowladdii Soomaaliyana ay difaac dabada muska la gashay oo ay leedahay buu yidhi Soomaalidu waa dad muslima, waa dad isku dhaqana, waa dad isku afa, waa dad isku kan ah, yaan difaac ka dhiganay buu yidhi. Yacni dowladdan inayna jid iyo jaha toona lahayn, wax loo raaci kara iyo meel loo aadi kara midnaba ayna jirin ayuu muujinayay, inay midnimadii dalka dayacday, inaanay Muqdishona wax ka qaban, meel kalena wax ka qaban, bal ee xitaa daadadkii iyo balaayooyinkii dibadaha ka imaanayay diblomaasiyad lagaga hortago inaysan la imaanin. Dowlad aan yani maxaan ku idhahdaa yani inay anfaca raadisan mooyaane aan aqli kale lahayn yuu meesha soo dhigay. Annaga markaan joognay buu yidhi waxbaan ahayn, waa muuqan, adduunkana waa ka muuqan. Taasoo dal baan xiriirka u jarnay, xaggaasaan saas yeelnay, Imaaraad baan maxaa salka ka gallay. Waagii anagu aan idhay 7 sano kadib baa maanta maxaan ku idhahdaa tolo leeyahay Imaaraadku dhib ban waaye. 7 sano ka hor baan anagu aragnay Kenyan maxaan ku idhahdaa toddobada laad ka gelinay, xaggaan sida yeelnay, xaggaan ka yacni wax macquuluhu isagu ka hadlay. Yani dowlad shaqaynaysa, hanaanka ay ku shaqaynaysana la fahmi karo, colka iyo saaxiibka ay leedahayna la fahmi karo, waxay doonaysa iyo waxay diidaysa la fahmi karo, siyaasadeedu ay togan tahay ayay ahayd. Khaladaadbaha ku jira tiibaa marka Villa Soomaaliya iyo wixii oo dhan gelgeshay. Yaan xishoonaynin baa layidhi marka.
Yaan xishoonina.
Yaan xishoonaynin.
Oo macnaha u jawaaba miya?
Haa.
Hay.
Fiqi malahayga wuu maqan yahay hadda.
Ah, wuu maqan yahay, dooxu jooga.
Meelaha hadda waxay xaggaas ahay soo maaha? Yaa kaloon xishoonaynin baa leeyahay.
Astaghfirullah. Hay.
Alcadaala soo baxay marka.
Hay.
Wuxuu yidhi marka waa gartaa buu yidhi, yani magaaladii aad dadkeeda dhibaataysay ee aad maxaanku idhaahdaa to mudaharaadka u diiday, ee aad hoteelada ku weerartay madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda, ee aad maxaanku idhaahdaa to si walba oo xun aad ula dhaqantay, ayaad caawa si nabada mikrofoonka u haysata oo aan lagu dhahaynin buu yidhi sidan baa tahay iyo kan baa tahay iyo cid ku daba joogta aanay jirin. Waa gartaa marka inaad saa u hadasho ya.
Hay.
Waa muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasad dhaliilay. Waxa uu yacni leeyahay dembi hadduu dembiya galay maanta isagu soo wasiir ma aha, dowladda soo wasiirka ma aha, way ay u dhowranayaan maxkamadda looga yeero hadduu dembi galay.
Fahad.
Ha.
Wuuna ku jiro dowladdii Soomaaliya.
Wuu ku jiray dowladda, haa. Des waa isku mid bay noqonayaan, Soomaalida garan. Iyagu eedaha uu u jeedinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, yani iyagu maka xorbaa aaw jenaraalle ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan soo inta guryahoodii loogu daatay oo maxaan ku idhahdaa to lasoo qabto ayar meel lagu riday, xabsiga laguma dhex dilin, basano laguma dhufo.
Waad.
Oo jaalsheegu sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah soo maahay? Siyaasiyiintii la weerar aawa Sheekh Shariif iyo maxaan ku idhahdaa markii Xasan Cali Khayre iyo markii la weeraray, maxaan ku idhahdaa mafataatiir bay ahayd. Yacni imisa weerar bay dowladdu qaaday, imisa dhibaato ah ayay geysatay, imisa kadeed ayay samaysay. Maanta yacni ayagu waxa ay samaynayaan uma muuqdo.
Waxa iyagu ay samaynayaan oo muuqda, waxa horey loo sameeyey baa u muuqda. Yani taasina waa wax mucjizo ah wey. Marka muhiimadda waxay tahay, yani Fahad wuxuu ka hadlay wax jira, wax dhab uhu ka hadlay, wax xaqiiq uhu ka hadlay. Yani qoladan maanta meesha joogta inay un nooc mucjizo ah oo ummadda un Ilaahay un maxaan ku qoorta u suray inay yihiin yuu muujiyey. Kuwii hore sax khaladaad waa lahaayeen, laakiin dad la fahmi karay ahaayeen, bini aadan caadi yahay ahaayeen.
Kuwa bini'aadam miya?
Xataa af Soomaaligooda lama fahmi karo.
Alcadaala, qoraalka hadda waxaan ugu jawaabayay Fahad wuxuu kusoo qoray uun Facebookiisa.
Waa codka dowladda.
Warbaahinta dowladdana de waxaa isagaa gacanta ku hayaa la yidhahdaa TV-gii iyo raadiyihii iyo
Sidaas kale Way u kiraysan yihiin.
Waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka farmaroojistay
Ama isaga waa u kiraysan yihiin, kolba dowlad buu ka kireeya.
Marka hadduu fariin dirayo, muxuu marsin waayey warbaahintii dowladda uu?
Dee haaye, xoogaa eeg, wax lagu hadla lama yaqaano oo eedaha Fahad loo jeedinayo. Fahad systemka xubin buu ka ahaa.
Waad.
Soomaadan garan, isaga ma ahan qofka wax amrayay. Dalku madaxweynu lahaa. Soomaadan garan, madaxweynihiina waa ka jooga dee dalka markaa maamulaya, isaguna wasiir buu u ahaa. Wax kasta oo eed ah oo loo jeediyo, maxaan ku idhahdaa, dowladdii xilliga qaybtiisu kale, isagii Fahad waa u siman yihiin.
Alcadaala.
Ha. Xilkii uu Farmaajo, maxaan ku Xasan Cali Khayre u magacaabay malahayga ee 2017-kii yuu weli joogaa, mana dallaco mana dhaco, sababtoo ah yani Radio Radio Muqdisho haystaa, ma xilliga waa qoladaasa magacooday baan filayaa.
Roob la magacaabay.
Radio Muqdisho xoog ku haystaa. Raadiyahaas iyo idaacadda telefishinka u kiraysan. Qolo walba haddii xilka laga qaado, raadiyihii wuxuu la cararayaa, maxaan ku idhahdaa, iyo TV-ga.
Masaga la dee.
Isagaa iska leh.
So hanti dowladeed ma?
Dee haya, waxaa weeye koox ay isku reer yihiin baa meesha u joogta oo uu shaatiya u geliyey. Waxaa waaye marka meeshaas waa lagu ilaalinaya. Waxaa leeyahay haddaad ka xanaajisaan oo eridaan, dee idaacaddiibu tunka saaranayaa.
Dowladda magacooda aawada dee.
Dowladda magacoodeed raadiyihiiba isagaa leh, isagaa loogu yimid si weriye uga ahaa ee uu uga dhex hadli jiray raadiyaha. Markii dambe isaga unbaa la wareegay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Si uu kula wareegay adigu kaala sheeg. Cid ag mari karta male.
Waad.
Meeshaasaa halkaas joogaa, baadiisu ka qaataa bishiina. Waxaa weye waxaa uga soo dhacda lacag baa uga soo dhacda, ta wasiirnimaduna waa gooni. Yani waa hawsha ha socoto.
Meesha markaad weli fariinta muxuu marsiin waayey?
Muhiimadda marka waxay tahay Haahe, muhiimaddu dee fariinta haddii la marasiiyo oo si official wixii loo sheegay, hadda wuxuu iska dhigayaa isagu yani inuu isagu aragtidiisa dhiibanayo, eedaha uu Fahad u jeedinayana isagaa kow ka noqonaya oo qaybteeda ku yeelanaya, oo dadka wixii afka cagta ka saaray ee hoteelada ku weeraray ee goob walba ku galay kow buu ka noqonaya. Wasiirka warfaafinta ahaa lahaa dadka hala soo qabtuu ahaa.
Waad.
Somaada fahmin? Marka waxaa weeye eed uu yeelanayo, maxaan ku idhaha, Fahad yeelanayo ma aha, ee systemkii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee xilligaa shaqaynayay ee uu qaybta ka ahaa ayuunbaa geystay. Somaa garan? Ismana barixi karo, ma dhihi karo dowladda anigu kuma jirin.
Wuu ku jiray.
Somaa garan? Ha, inuu iscasilay ahayd haddii maaragtay uu wax qoonsado. Markaa raalli buu ka ahaa, haddana mid buu ku jiidiyo maaragtay uu ku riixayaa. Alcumuum waxaa waaye yacni eed aan macno lahayn oo iska aflagaada ah oo aan hadal nin weyn ahayn oo aan hadal mas-uuliyadeed ahayn ayuu hadalkaasi ahaa.
Waa tahay, waan soo gabagabaynaynaa. Sidey kuula muuqataa fariimihii xalay Fahad uu diray?
Dadku aad bay uga falceliyeen runtii. Dee qofba Dhinac buu iska taagayaa, aragtidana waa lagu kala duwan yahay, laakiin dadku intooda badan inay soo dhoweeyeen hanaanka ay wax u socdaan ee uu dhaliilay iyo, maxaanku idhahdaa, yani aragtida Somaliland uu ka dhiibtay iyo sida dowladani ay maaragtay jid iyo jahala-aan u tahay, ugu dambeyntiina Ilaahay Israa'iil ugu soo diray oo uu saa afka ugu bixiyey, yani dadku way soo dhoweeyeen. Haddana muhiimaddu waxay tahay, yani waxaa loo baahan yahay madalaha noocaas oo kale ah ee kulamada dadweynaha in la badiyo, la doodo, yani wax la dooxo oo lagu dawo. Dad badan baa cuqdad u qabaa Fahad Yaasiin, sumada garan, oo maxaanku idhahdaa eedayma u jeedinaya uu kani ka mid yahay oo kuwo badan oo kale ay ka mid yihiin, Maha Salaadka hadda jooga Nise uu ka mid yahay. Yacni in la doodo, la hadalka lagu dawoobo waa muhiim wey. Yani inaad, maxaan ku idhahdaa, caloosha wax ku haysato oo aad huursanaato, aragtidaada hadday caafimaad qabtana soo bandhig, hadday ciladaysan tahayna soo bandhig, ugu yaraan si adiga caafimaad kuugu noqoto. Soomada garan. Fahadna yani nin loo digdiglay waa siyaasi Soomaaliyeed wey. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka Soomaaliya way u siman yihiin, lagumana baqsan karo. Hotel baad weerartay iyo kan baad weerartay, hotelka system baa weeraray, Fahad Xaaji Yaasiin ma weerarin.
Systemka ku jira laakiin.
Dee systemka dee haa, qayb buu ka ahaa, amnigu qaabilsanaa, waa la amrayaa, shaqada loo diruu qabanayaa. Samada garan, shaqo kasta oo uu diyaariyo oo uu ku talagalay in la qabtana waxaa iska lahaa yani hay-ado yani goheerka iyagu bixiya. Isagu inta soo kaco hebel hala weerara ma dhihi karin. Waa fahataa umalaynaya. Waxaa jiray guddigii maxaan ku idhahdaa amniga qaranka iyo madaxweyne oo madaxweynuhu uu guddoomiye u ahaa. Dhammaan awaamiirta iyo go'aamada amniga oo dhan halkaasi ka soo baxayeen. Ayagu gacmihii fulinayay bay ahaayeen. Gacmaha fulinaya marka ma Fahad Yaasiin keliyu ahaa? Maya. Waxaa kow ka ahaa uu ku jiray kan hadda xildhibaanka muxuu ahaa, Yaasiin Farey baa ku jiray. Warbac oo maaldood la eriyey baa isna ku jiray oo taliye ahaa oo xilkiisii hayay, xilkii Fahad u magacaabay joogay. Soomada fahmin. Maxaa waa la badan yahay. Yani gacmaha shaqada loo dirayo iyo amaamiirtu way kala duwan yihiin. Marka dadku waa inay fahmaan, yani Fahad caloosha uga buka adeer gacliya, Fahad Xaaji Yaasiin shaqaalu ahaa. Somadan garan, muwaadin Soomaaliyeed weeyi, xaq buu u leeyahay xilka ugu sarreeya ee dalka inuu qabto. Aragtida waa lagu diidi karaa, anugu aragtidiisa ma taageersani dabcan. Marka si dhaba loo
Hadda waxaa lagu arki karaa inaad nin difaacayo.
Maya, as muwaadin ahaan iyo xuquuqda muwaadinnimo intay siisay in baan sheegaya, si gaar anugu uma difaacayo. Aragtida waan ka midaysnaan karnaa, waana ku kala duwanaan karnaa, laakiin waxyaabo fara badan iyo siyaabo kala duwan oo yani aan uga maaragtay soo horjeedi karaa jira oo laga yaaba inaan ku waafaqsanayn, laakiin inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, yani hal adayg leh, fahamsan shaqada uu ka shaqaynayo waxa ay tahay. Qofku hadduu fahamsan yahay shaqada uu qabanayo, waxa weeyaan wax loo dhiga male.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu marka waa intaas. Ciddii marka, maxaan ku idhahdaa, meelaha ka horhudlayn lahaydna ha nafisto oo Fahadow sidan baa tahay, sidan baa tahay. Marka laysu yimaado kuwa hadda wax ka sheegaya ee wax badan ay raaci doonaan. Wixii ugu badnaa ay ka hadli jireen waxay ahayd Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil aaway kiiskeedii? Yaa cagta saaray? Soo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ma ah jaranjarada kusoo fuulay?
Waa run oo xilligii waa kuwii ka hadli jiray mucaaradka ahayn.
Maalinka ay yimaadeen bay yidhahdeen maamadiina aamus.
Marka dambe waxbay
Maamadii miyaa dib u aragtay? Waa la dambabasay. Dee warku waa cad yahayba, Ilaahay baa xaal og, Ilaahay baa xaal og, laakiin wax badan baa maaragtay soo baxay. Marka muhiimaddu waxay tahay hala kala xishoodaan leenahay.
Aad baa mahadsan.
Hala kala xishoodo.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.